Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u daree.
Halkaani waa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Tayo. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Ubax, khaasatan nawaaxiga Samakaab. Waxa uu saaran yahay waddada dheer ee Ceelcadde. Haddaba bulshooy, iskoolka hoose, dhexe iyo sare ee Tayo waxaa ku midoobay arday edabtooda lala tacajubay iyo sidoo kale mucaalimiin tayaysan, waana sababta lagu bixiyey magaca Tayo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada ku nool degmada Caabudwaaq in carruurtooda ay kula dadaalaan waxbarashada. Haddaba daawo bilicda ardayda iyo sidoo kale barnaamijka quruxda badan ee looga bartay maalin walba oo Arbaco ah iskuulka Tayo. Daqiiqadaha ugu horreeyana in ardada ay isxasuusiyaan tacliintii ay soo mareen asbuucii lasoo dhaafay iyo weliba rawaayado gaaggaaban oo loogu talagalay in lagu adkeeyo waxbarashada. Waxaan iyana ka maqnayn barnaamijka maansooyinka oo lagu helinayo haweenka Soomaaliyeedda. Haddaba aan isaga dhexbaxo idinka iyo barnaamijkaasi.
Anshaxiina doorbida. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda adaabto, kaga dayda adaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Doqon lagu khasaara dibuqoomamayse, doqon lagu khasaara dibuqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha diirsado calankaa dushiiniyo dalku waa idin sugayaa. Doqon lagu khasaara dibuqoomamayse, doqon lagu khasaara dibuqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha diirsado calankaa dushiiniyo dalku waa idin sugayaa. Ummada duniyada inagoo dambayne dayartii dhulkaygo doorkiini, doorkiini weeye, doorkiini weeyaan. Ummada duniyada inagoo
Waxaa halka ka soo jeedinayaa gabay ka hadlaya gabdhaha dulman. Maxaa loo dilay haweenka? Maxaa loo moora duugay? Maxaa iilkiyo daluunta ku daabulay? Waa cajiibe. Maxaa dabaq looga tuuray? Maxaa nolol loogu diiday? Maxaa gabar qaawan duubay? Maxaa toorrey ku daabay? Maxaa dhiiggoodii daadshay? Maxaa nolol loogu diiday? Maxaa kufsi loola doontay? Maxaa loo wada afduubay? Daweeye wixii la aasay maxaa looga doodi waaye? Cakuya dunidaydan qaawan, cakuya dumarkayga wiiqmay, maxaa nacas dooba jooga? Maxaa danays? Maxaa doqon ii barbaaray? Hablow, idinkuna dantiinna damiin ugu feejignaada, dariiqa tallaabadiinna digtooni u qaada saanta. Degdegu waa camal ibleyse, ha aadina daalimiinta.
Walani, maxaad la qaylisaa 90-kood? Maxaa la kariyadahdee aad la qaylinaysaa? Maxaan ku dhahaa, baalkii war iyo hadal u wadaa iyo buuq iyo waxaan dhammaanaynin.
Heblaayaa kula tagtay, xageeaad ku ogay carruurtii, geel iyo xoolihii xageeaad ku ogay?
War bal eega, hadda way weli weyn adag naa 90 sanaan dabada kaa wadnee, ma laba carruurtiiyo maxaa waxaan dhahaa ariga xaynkaan kula dhex taagnaanaya.
Heblaayaa kula tagtay, maxaad la qatuusanaysaa? Xageeaad ku maqantaha u wareegaysaa?
Beerka lagugu dhifay, orod shaahi soo kari. Warkaaga ma rabe, warkaaga waan ku khasaaray. Orod shaahi soo kari, gablani.
Warbalhaa ku go'e.
Kugo oo kadab hees, kugo oo kadab hees. Na horta kugo ma gurigeena laga yaqaan? Haa, kugu nacay adigu kugo koleyba waan kugu khasaaray tumatiidi.
Warbalaayaa kugu khasaadhay, orada dhaaf, waxaan kugu sameeyey ma aqaan.
Aabi hooyo, mar walba maxaa iskugu qaylinaysaa? Annagu see wax ku baranaynaa?
Waxa aan iskugu qaylinayna aan ku khasaaray hadda koobka xunka ku go'ay kule intaa leeg. Waa midaas, waa midda hooyadina kole waan ku khasaaray, khayr ma qabte.
Oo annagu nasiib xumina, ardadana le kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad bay galaan. Annaguna iska daa inaan galnay, adiikiibaaba waxa isku tihiin dab iyo daabaasiin.
Oo aabe, sidey kaalmaha u galaan? Miyay ka lahaan?
Aabba, sidaa moodaysi maahan kaalmuhu. Subaxdii aroortii waa laha subaxa hooyadood iyo aabbahoodna aqoon ayay leeyihiin.
Haw, naa sheekadani waaba sheekay weyn. Oo aabe, salaadda subaxi markaan tukado anaaba idan toosine, horay u socda oo ka hormaro kaalmaha meesha kaalmuhu ku yaallaan galgala. Aabe, idinku galgala.
Aaba, kaalmaha sidaa mooday maahan oo iska galgale. Kaalmaha waxaa lagu galaa barasho iyo cilmi oo aabbahood iyo hooyada imtixaan maalin walba ka qaadaan iyo ay casharada ugu celceliyaan.
Nabalhaa ku go'e.
Saqiirka xunka intaa leegleegna ku go'da saas ugu hay ku go'naa manaastaaday ahayd gurigina miyaa laga yaqaan? Ku go'o kadab hees aba ku nacay ku go aba kaa tega hadda waaba iskaga dhaxar.
Wax matare, wax matare, wax matare, wax guriga soo xaqo qoolka waxaraha u sameeya adinkoo shaqada miyaani imaado.
Haye hooyo. Abbaa, nasiib xumina, annaga ardadana le kaalmaha ay sida u galaan waa aragtay oo aqoon iyo waxay ku galaan. Anaguna iska daa inaan galnay, waalidkeennii baa saan ula dhaqmay. Maalin walbana waxay quraac iyo qada nooga dhigayaan, buuqa iyaku iskugu jiraan. Abbaa, hooyo aabba inaan dhib u aragna maa, waa dad aan wax soo baran, laakiin anagoo inaan wax baranaa hadhowti mustaqbalkeena ayay nagu filnaanaysaa oo ardada maanta aan ka maseerayna hadhowti anaga ayay dhib nagu tahay oo mustaqbalkeena ayay dhib ku noqonaysaa. Ciyaalkeena hadhowti aan mustaqbalka ayayna dhib ku noqonaysaa. Balanteennuna waa
Waxbarta aan barwaaqo gaar.